Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Ilawareed News. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka noo taabo si aad u hesho xog ku saabsan wararka Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba. Warbixin dhawaan lagu daabacay India.com ayaa ka digtay hami sii kordhaya ee Turkiga ee Geeska Afrika, gaar ahaan qorshihiisa lagu dhisayo saldhigga hawada sare ah ee gudaha Soomaaliya. Horumarkan ayaa si dhow loola socday gudaha Hindiya, halkaas oo ay ka jirtay cabsi soo taraysa oo ku saabsan saameynta sii kordheysa ee Ankara ay ku yeelanayso badweynta Hindiya, gaar ahaan marka la eego xiriirka dhow ee ay la leedahay Pakistan. Walaacadaas waxay ka dhasheen taageeradii dhawaan Turkiga u muujisay Islaamabad xilli ay sare u kacday xiisaddii u dhexeysay Hindiya iyo Pakistan. Taageeradaas ayaa keentay cambaareyn ballaaran oo ka timid gudaha Hindiya. Haatan, Turkiga wuxuu u muuqdaa mid wejigiisa u jeediyay dhinaca badweynta Hindiya, iyadoo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan lagu soo waramayo inuu horumarinayo qorshe lagu dhisayo xarun daahfuran ee dayax gacmeed iyo tijaabinta gantaalada fog ee gudaha Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixinta, Turkiga ayaa wadahadallo toos ah la leh dowladda Soomaaliya si uu saldhiggaasi uga hirgalo xeebaha bari ee dalka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid qayb ka ah istiraatiijiyadda ballaaran ee uu Ankara ku doonayo inuu ku xoojiyo joogitaankiisa teknoolojiyadeed iyo militari ee gobolka. Juqraafi ahaan, Soomaaliya waxay leedahay meel istiraatiiji ah, iyadoo u dhow khadka dhul-baraha, isla markaana si toos ah ugu furan badweynta Hindiya, taasoo ka dhigaysa goob ku habboon saldhig noocan ah. Meelaha u dhow dhul-baraha waxay leeyihiin faa'iidooyin xagga xawaaraha wareegga dhulka, taasoo yareynaysa isticmaalka shidaalka, waxayna suurtagelinaysaa in dayax gacmeedku si nabad ah uga baxaan biyo aan dad deggenayn. Turkiga oo shaaciyay qorshe maalgashi oo gaaraya 1 bilyan, iyadoo la doonayo in la gaaro daahfurka dayax gacmeedka si tartiib ah u dega oo sanadka 2028. Qiyaastii 350 milyan ayaa lagu bixin doonaa dhismaha iyo dayactirka muddada fog. Madaxweyne Erdogan ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay hindisahan sanadkii 2021, isagoo qayb ka ahaa dadaallada Turkiga ay ku wajahayaan horumarinta tiknoolajiyadda hawada sare iyo gantaalada casriga ah. Inkastoo mashruucan aanu halis toos ah ku hayn Hindiya waqtigan la joogo, haddana xeeldheerayaasha amniga ee fadhigoodu yahay New Delhi ayaa muujiyay taxaddar. Taageerada joogtada ah ee Turkiga u hayaan Pakistan iyo kobaca degdega ah ee uu ku samayn doono dhoofinta hubka ee ku wajahan dalka dariska la ah ee Hindiya iyo qaar ka mid ah waddamada Afrika, iyadoo loo arko khatar istiraatiijiyadeed oo muddo fog ah. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamtay in Pakistan mustaqbalka iskaashi la sameyn karto Turkiga dhanka barnaamijyada gantaalada iyo hawada sare, taasoo suurtagelin karta saameyn amni toos ah ka dhan Hindiya. Dhinaca kale, goobta uu mashruuca ka socdo ayaa aad ugu dhow danaha istiraatiijiyadeed ee Hindiya, sida saldhigga militariga Andaman iyo Nicobar Command, jasiiradda Maldives, iyo guud ahaanba howlgallada badda ee Hindiya ay ku fuliso gobolka. Haddii xarun joogto ah oo Turkiga leeyahay laga hirgeliyo Soomaaliya, ha ahaato mid hawada sare ama mid difaac ah, waxay si weyn u beddeli kartaa isdheelitirka awoodda gobolka galbeed ee badweynta Hindiya. Warbixintu sidoo kale waxay xustay khatarta juqraafiyeed oo is soo taraysa, iyadoo Shiinaha horeyba ugu leeyahay saldhig ciidan dalka Jabuuti. Dhismaha xarunta Turkiga ee Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inuu fure u noqdo isbahaysiga saddexda geesood ee u dhexeeya Shiinaha, Pakistan iyo Turkiga. Arrintan ayaa waxay qaar ka mid ah falanqeeyayaasha amniga Hindiya ku tilmaameen khatar saddex geesood ah kaga imaaneysa Shiinaha waqooyiga, Pakistan galbeed iyo Turkiga oo Koonfur galbeed kaga imaanayo saldhiggiisa Soomaaliya. Ugu dambeyn, inkastoo qorshahan saldhigga hawada sare ee Turkiga uu u muuqdo mid cimiladeed iyo mid teknoolojiyadeed, falanqeeyayaasha Hindiya waxay u arkaan inuu ka turjumayo ujeedooyin istiraatiiji oo qoto dheer. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshe ballaaran oo lagu hirgelinayo mashaariic horumarineed oo muhiim ah oo diiradda lagu saarayo kaabayaasha caafimaadka iyo tamarta, kuwaasoo laga fulinayo magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay weli taagan yihiin khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Sida lagu sheegay dukumiintiyo la helay, mashaariicdan waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka, waxaana si rasmi ah loogu saxiixay heshiisyadooda magaalada Muqdisho, taasoo muujinaysa sii socoshada taageerada caalamiga ah ee loo marayo hay'adaha federaalka. Garowe gudaheeda, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee federaalka ayaa ku dhawaaqday mashruuc weyn oo dhanka tamarta qoraxda ah, kaasoo ka qayb Qayb tahay dhismaha xarun cusub ee koronto qoraxeed oo lagu xaqiijiyo helitaanka tamarta joogtada ah oo lagu kalsoonaan karo caasimadda gobolka. Dhanka Boosaaso, waxaa la ansixiyay ballaarinta isbitaalka guud ee magaalada, iyadoo mashruuca ay kormeereyso Wasaaradda Caafimaadka Federaalka. Hirgelinta mashruucani waxaa loo xilsaaray shirkadda Afrax Construction Company Limited oo fadhigeedu yahay Muqdisho, taasoo lagu xushay habraaca Qaramada Midoobay ee UNPOS. Hay'adahan ayaa sidoo kale mas'uul ka ah naqshadeynta iyo maamulka iyo kormeerka dhismaha. Xarumadan ayaa loo arkaa isbeddel muhiim ah, maadaama Puntland ay horey u diiday in lagu fuliyo mashaariic ka yimaada dowladda dhexe, sida mashruuca dhismaha waddada Gaalkacyo iyo Harfo. Iskaashiga haatan muuqda ayaa laga yaabaa inuu muujinayo furfurnaan cusub oo Puntland ay ku muujisay la shaqeynta dowladda federaalka, inkastoo weli jiraan khilaafaad siyaasadeed oo salka ku hayo kalsooni darro taariikhi ah. Si kastaba ha ahaatee, ilo siyaasadeed oo ku sugan Puntland ayaa sheegay in xiisadihii siyaasadeed u dhexeeyay labada dhinac ay weli jiraan, mashaariicda ay waddo dowladda federaalka inta badan si dhaliil leh lagu eedeeyo in loo adeegsado dano gaar ah, iyadoo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni lagu eedeeyo inuu siyaasadeynayo horumarinta lana xiriirinayo ololihiisa siyaasadeed. Falanqeeyayaasha arrimaha gudaha ayaa sheegay in inkastoo hirgelinta mashaariicdani ay ka turjumayso horumar dhinaca adeegyada bulshada ah, haddana khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Garowe iyo Muqdisho weli xal rasmi ah looma helin, taasoo caqabad ku ah in la helo iskaashi waara oo dhaxal gal ah dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.